Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadle ah. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti ku ah kooxda Banaadir Band oo ah koox hiddo iyo dhaqan oo dhanka dhaantada ah. Dhalinyaradan barnaamijka intuu socdo waxay idinkugu soo talagaleen suugaan dhanka hidaha dhaantada ah oo aad si weyn uga wada bogan doontaan. Barnaamijka intuu soconayana waxaa idinla socodsiineysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waa Guuleed Cabdisalaad, Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Axmed Xafaara oo dhanka farsamada barnaamijka gacan ka geysanaya. Waa tahay, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka fankii sugaanta. Waa tahay, Sadiiq Xasan Aadan, waxaad ka mid tahay dhalinyarada kooxda Banaadir Band ee hidaha iyo dhaqanka dhanka dhaantada. Maadaama kooxdii aad ka mid tahay oo afkoodii aad ku hadlaysid, bal ka waran kooxdan goormaa la aasaasay oo dhalinyarada ah?
Bismillaah, waa idinkaaga mahad celinaya TV Universal jaaniskan aan soo siiseen maanta. Fursaddan qaaliga ah waxay noo noqon doontaa mid taariikhi ah oo adinka dhankiina aa uga qayb qaadatiin barnaamijkeena fanka iyo suugaanta, khaasatan hidiyo dhaqanka, sidaa ummadda ugu faafi laheen ama u gaarsiin laheen dhaqamadan hadda ee Muqdisho iyo dalka Soomaaliya dhammaan laga wada arkay. Tiimkeena Banaadir Band waxaa la aasaasay sanadkii 2014 bilowgiisii. Waxaana loo aasaasay barnaamijyo badan oo ay kamid yihiin in dalkii laga waayay gebi ahaanba wax hidiyo dhaqanka ama fanka Soomaaliyeed dib usoo casriyeeyo, oo magaalada lagu arkay dhaqamo badan oo aanan lahayn oo Soomaali iyo xataa wax u dhow aysan lahayn oo wadanka la keenay. Marka sidaas darteed dhalinyarada Soomaaliyeed si aysan u noqonin in ay dhaqankooda ka tagaan ayaa nagu kaliftay in aan barnaamijkan saas aan ugu bilaabno. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa in barnaamijkeena ay gacan nagu siiyeen dad badan oo ay kamid yihiin maamadeena Maama Dahabo Salaad, gudoomiyaha degmada Yaasiin Nuur Ciise, dhammaan ku-xigeenada degmooyinka, waaxaha. Taas shaqadaas marka waxay noqonaysaa shaqo aan anaga keligeen aanan galna maahane, dhammaan ummadda reer Muqdisho ay u wada istaageen inaan noqono dadkii u hana qaadi lahay fanka iyo suugaanta, khaasatan hidiyo dhaqanka, inaan hore u dardargelino. Waana uga mahad celinaynaa. Midda kale, shacab weynaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho ku dhaqan, waxaan leenahay adinkana jaaniska iyo fursadda iyo waqtiga aa noo soo hurtaan mar walba waa idinkaaga mahad celinaa. Waqti intaan ka badan inaan wada qaadanaa jeclaa lahayn. Waa kaas.
Marka maadaama aad tihiin koox cusub oo muddo sanad ah, sanadkii hadda uu idin idlaaday aada soo shaqeyneyseen, oo aasaaskiinana uu ku bilowday sidii hidaha iyo dhaqanka dhanka dhaantada iyo dhaqamada kale ee Soomaalida aad dib ugu soo nooleyn lahaydeen, maadaama dhaqankii uu isbedel ku yimid, bal ka waran maadaama dad dhalinyaro ah aad tihiin, hay'ado ma jiraan oo gacan idin siiyo oo markii aad u baahataan oo kale dhanka ciyaarahaas oo kale?
Wallaahi markaan wax aan ballanqaad ahayn hay'adaha ay noo ballan qaadayaan inay garab nagu siiyaan si aan barnaamijkan u dardargeli lahayn ma hayn hadeertaan, laakiin wax rajo ah mahane wax toos oo la taaban kara kama hayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo garab nagu siiyey inaan bulshada wax wanaagsan usoo bandhigno, iyo degmada Warta Nabadda oo marka horeba barnaamijkan si gacan buuxda ay nagu siiyeen, haddana ay gobolka noo taageen ilaa hadeertaan. Waan uga mahad celinaynaa ayakana.
Marka maadaama aad tihiin dad dhalinyaro ah oo iskood isku abaabulay, bal ka waran caqabado ma idin soo wajaheen oo kale marka shaqooyinka aad ku jirtaan oo dhanka?
Caqabad la-aan ma noqonayso. Qof hadduu mar sideedaba shaqo usoo shaqo tago, wax caqabad ku noqda ma waayo. Shaqadeena anagana caqabad iyo caqabad la-aan marka horeba go-aan kusoo gaarin in aan waxba aan bareeg uga qaban ilaa hadafkeena ahaa in aan hidiyo dhaqanka wadanka dib ugu soo celino, in aan ka nasan, dhib iyo dheefna aan diyaar ugu ahaano.
Marka maadaama koox dhisan aad tihiin oo gabdho iyo wiilalba leh, sidee idinkugu suurta gashaa tababaro inaad qaadataan maadaama dad dhalinyaro ah kooxda ay soo galayaan? Qaabka horene qofka kooxda raba inuu ka mid noqdo, qaabkee loola macaamiltamaa oo aada usoo dhaweysaan?
Su-aasha koowaad haddaan ku hormaro, qaabka sida dadka ay nagula soo xiriiraan ama ay noogu imaadaan annaga si aan tababarka u siino dadka, kow qofka waxay ku xiran tahay in niyadiisa uu jecel yahay fanka, khaasatan hidiyo dhaqanka, in uu aada u xiiseynayo uu hamigiisana yahay. Markaas waxaa suurtagelaysa in anaga ka saacidno si aan u tababarno, kadibna uu fagaaraha sidaas ku imaado. Dad hadda waxaa jira mathalan intay imaadaan tababar kula qaataa, markay kaa bartaan iska baxaayo, magaalkooda iska sii gelaya, ayagoona hidiyo dhaqanka waxba xiisad ama xamaasad uusan ku haynin oo dheg jalaq u siinin. Dhanka tababarka waxaa macalimiin ayaa noo jooga oo tababarka khibrad u leh hidiyo dhaqanka. Annaka ma rajeynayno kolley ciyaal magaala iska nahay, keliya jaceyl aan u qabno hidaha dhaqanka aan u kaliftay. Marka macalimiintaasna uga mahad celinaynaa Wanaagga iyo sida sharafta leh ay hadalkeena u qaateen ayna nagu tababareen iyo juhdiga waqtiga ay nagu bixiyeen. Taasna waa uga mahad celinaya macallimiinteena, abwaanadeena dhammaan.
Marka maadaama koox cusub aad tihiin oo dhalinyaro ah oo dhankii dhaantadana baryahan aad ugu soo baxaysaan oo meelo badan oo magaalada ah aad barnaamijyo kusoo bandhigtaan, bal ka waran ereyada heesaha aad qaadaan, yaa gacan idinka siiya oo idin sameeya?
Ereyada waxaa naga siiyey abwaano Soomaaliyeed oo jecel fanka inaan hore u qaadno, khaasatan heesaha dhaantada ah. Waxaa horey abwaanada noo sii jiray iyo hadda kuwa ilaa hadda noo taagan abwaan Dahar Soomaali, abwaan la dhahay abwaan Xirsi, abwaan Cabdixakiin Garabey oo had iyo jeer garab weyn noola taagan, oo haddana aan ka rajeynayno in barnaamijyo badan oo Muqdisho aan kusoo bandhigi doono, riwaayado ama bandhigyo waaweyn aan qaban doono, inuu maskaxdiisa ka keenay uuna kasoo alifay. Aan uga mahad celinayno. Muqdishona ay noqon doonto fagaaro weyn oo loogu imaado hidaha iyo dhaqanka. Meeshaasna waxaa leeyahay ma noqon doonto Muqdisho, Jigjiga insha Allah waa tegi doonaa, waana jecelnahay mar walba in kaalinta ay ka qaataan oo kale aan ka qaadano. Waana uga mahad celinaya meesha ay ummadda Soomaaliyeed ka tuseen, annakan aan noqono ummadda inteeda kale aan meeshaas wax ka arkin, inta wax ka aragto inaan kasii wadno oon kasii aragno. Waxaan sidoo kale mahad gaar u celinayaa fanaaniinta waaweyn oo ka dhisan Jigjiga sida Axmed Budul, Cali Dhaanto, Nuur Caraale, Bashiir Dirgax. Dhammaantood waxaa leenahay waa idiin hambalyeynayna maadaama aa noqoteen dadkii noogu horeeyey oo fankan aan ka aragno kuna daysano, meesha keliya aan ku arki lahayna ay noqoto Jigjiga, annagana meeshaas aan kasii habaqaano.
Mahadsanid Sadiiq, dib ayaan kuugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegayba barnaamijka toddobaadkan waxaad uga bogan doontaan heese dhanka dhaantada ah oo dhalinyaradan ay noogu talagaleen. Heesahana waxaa ku luuqeyn doona Cabdinuur Nihaaya oo Cabdidhaanta loo yaqaano. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay Lool Xuseen, aad iyo aad aan u mahadsantihiin barnaamijka, waan ku dhawahay.
Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada kooxda Banaadir Band ee fankii hidaha iyo dhaqanka ee dhanka dhaantada qorshahoodu yahay inay dib usoo nooleeyaan, bal ka waran fikradda barnaamijkan dib loogu bilaabay iyo sida adiga ay kula tahay?
Runtii anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkan oo qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijka hadafka laga leeyahay waa in hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed dib loo soo qaado oo maaragtay dadkuna ay yacni ku daystaan sidii dhaqamada ayna inagu lahayn. Sidaan ognahay baa ummad kasta waxay leedahay dhaqan iyo yacni diin u gaara. Marka inaga dhaqankeena Soomaalida oo kale waa dhaqamada waxaa la dhihi karaa ugu quruxda badan markii la fiiriyo dhaqamada kale. Marka anaga hadafkeena ugu weyn waa inaanu hidaha iyo dhaqanka Soomaalida aanu dib usoo nooleyno. Marka anaga waxaan ugu talagalnay marka barnaamijkan kadaata inaad macnaha aanu dadka ugu soo gudbino Universal, iyagana barnaamijkan inuu qabsoomo oo maaragtay aanu kasoo gudbino barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dabcan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ummadda dhan wixii afka Soomaaliga ku hadasho dhan uu ka dhexeeya.
Waa tahay, maadaama dhankii heesaha ee barnaamijka heesaha aad ku luuqeyneyso adiga, bal heeska ugu horeeya ee toddobaadkan aan kusoo qaadanayno waa heeskee?
Dhaantada ugu horeysa aan kusoo qaadanayno toddobaadkan aan ugu soo talagalnay, kolley dhaantooyin badan aan halkan aynu kaga bogan doonaa, balse mid aan ugu talagalnay inaan ummadda aanu ugu furno waxaa la yidhahdaa Armaan Jeebka Kugu Ritaa. Marka ereyadeeda abwaan Cabdixakiin Xasan Garab ayaa iskale, laxanka iyo codkan aniga iskale.
Marka gabadh oo dhanba jeebkaa lagu ridan doonaa.
Si fiican, kolley gabadh ma aha laakiin si kale ay noqon doontaa, laakiin jeebkaa la isku ridanaa.
Waa tahay, bal ereyada heeskaa idinkoo si wada jir ah usoo gudbinaya dadweynaha, bal hal iyo laba.
Axadiyo Isniina qaloo dhisyay, Arbaciyo ayaan wacan lagu aroos, abshirtiyo ayaan kaga wohonarke, Afmadoobey khamiis baad ku aadanta, marnayna adeer marnayna abtaay ku jeclaade, armaan jeebka kugu ritaa.
Waa tahay, ku jeclaade armaan jeebka kugu ritaa iyo kooxdii Banaadir Band aan idinkala dhex baxo.
Baad ku aadan tahay. Abshirtiyo ayaankaga wahoonarke Afmadoobay khamiis baad ku aadan tahay. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jalaadi, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jalaadi, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jalaadi, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jalaade, armaan jeebka kugu ritaa. Aniga kuwa istareex baad geli, alla bari jamcaha awliyaa tahaye. Aniga kuwa istareex baad geli, alla bari jamcaha awliyaa tahaye. Inay yahay sabtida ummadoo dhanba ku imaanayse abshiraysaan ku idhi. Inay yahay sabtida ummadoo dhanba ku imaanayse abshiraysaan ku idhi. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jalaade, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jalaade, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jalaade, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jalaade, armaan jeebka kugu ritaa.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen dhaantadaasi Armaanjeebka Kugu Ritaa iyo kooxdii Banaadir Band, waxaana qayb ay ka ahayd barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan dhalinyaradan ay marti ku yihiin si loogu dhiirageliyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, si dib loogu casriyeyn lahaa ama dib loogu soo nooleyn lahaa. Markana waxaan dib ugu laabanayaa Sadiiq oo ka mid ah guddiga kooxda, islamarkaana ku hadlaya afkooda. Sadiiq, qorshihiina muxuu yahay maadaama aad bilowdeen dib u soo celintii dhaantooyinka iyo hidihii kale ee Soomaaliya?
Mar labaad waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka u daadihinaysid. Hadafkeena iyo barnaamijkeena iyo jadwalkeena saa u socono kolley wuxuu noqonayaa in sidii ay hidihii iyo dhaqanka Soomaaliya dib aan ugu soo nooleyn lahayn, sida magaalada hadda ka jirto oo noqonaysa markii meelo laiskugu imaado, bulshada iskugu imaado, in ay noqoto ciyaaro ajnabi in lagu soo bandhigo meeshaas ama waxyaalo loo baahnayn in meeshaas laga sameeyo. Waxaan jecelnahay meel walba oo Soomaaliya ka tirsan in ay gaarto hidaha iyo dhaqanka, ayna noqoto midka kaliya ee lagu faano, ana ummadeenana aan xaq u leenahay in aan meel sare gaarsiino oo hidaha iyo dhaqankeena, ciyaaraheena ha ahaato ama ha noqoto agabyada aan leenahay oo guryaha la dhigto ama xafiisyada lagu sharaxdo, in ay wax walba noqdaan wixii Soomaaliya ay waajibka u lahayd oo hidihi dhaqan ah. Hadafkeena kaasuu noqon doonaa insha Allah.
Marka laga soo tago ciyaarta dhaantada ee barnaamijka toddobaadkan aad ugu soo talagasheen, ma jiraan hidaha dhaqanka Soomaaliya maadaama uu yahay mid badan qaybo kale oo dhaqanka Soomaaliyeed ah oo aad ku howlan tihiin?
Haa, waa jirtaa ciyaaro kale oo dhaantada ahayn hadda waan sameynaa oo tababarkeedaan ku jirnaa, macallimiin ayaa noo joogo. Marka waxaan rajeynayaa next time aan kulanno in aan kusoo bandhigno meeshaan ciyaaraha kale iyo barnaamijyada kale aan ugu talagalnay. Haddii suurto gashana bandhig weyn aan qabsan doono insha Allah, meeshaas ayay ummadda dhammaantood wixii macluumaad ay ka wada heli doonaan hadduu Ilaah ka raali noqdo. Jadwalkeena saas u socdaa.
Bal ka waran maadaama aad tihiin dad dhalinyaro ah oo ayaga is abaabulay oo bilaabay in tababaro ay qaataan si dhaqankii iyo dhaantooyinkii ay wax uga bartaan, bal ka waran dhalinyarada soo galaya kooxdiina ee rabay inay ka mid noqdaan, ma yihiin kuwo badan mise dhalinyarta dhanka dhaqanka aad uguma wanaagsana?
Wallaahi dhalinyarada Muqdisho waxaan aad uga mahad celinayaa sida dardarka iyo xawliga ah ee dalabaadka ama codsiyada usoo dhiibanaya inay kasoo mid noqdaan kooxda, ayna u jecel yihiin hiddii dhaqanka in ay kaalintooda ka qaataan. Waa uga mahad celinaynaa. Dhalinyaradana intooda badan ma wada ahan dhalinyaro waqtiga aad ugu soo talageli karo, ama hadday waqtigooda ay noqdaan in ay ku dhahaan hiddii dhaqanka waa jecelnahay, waan imaanaynaa. Haddana waxaa suurtagal ah sida dulqaadka iyo juhdiga anaga aan kusoo bixinay haddana aan ku wadno in aysan ayaka nagala qayb qaadan. Way jiraan in badan, laakiin hadda inta ugu badan oo waqtigooda ku dulqaato ilaa adiga haddeertaan qiyaas ilaa xad way noo joogaan, in kalena hadda waa rajeynayna inay noo imaadaan insha Allah.
Waa tahay Sadiiq, waad mahadsan tahay. Markana dhankii sugaanta ayaan u weecanayaa Cabdidhaanta, maadaama heesihii dhaantada ee caawa barnaamijka toddobaadkan aada noo soo diyaariseen, bal maxaa kalood noogu soo qaban lahayd?
Waa mahadsantahay Luul. Dhaanto oo waxaan aniga mar kasta waxaad iga sugtaan waa inaan ma aragtay warka Inaan dhinaca heesaha iyo dhinaca dhaantada ma aragtay aan wax ka sheego.
Dhankii heesaha.
Khudbadaha kale aada isuguma fiicnin aniga kolley. Marka dhaantada aan idinku soo talagalay waxaa la yidhahdaa Caynba Cayn baa la yidhahdaa.
Marka ereyada iyo laxanka yaa sameeyey?
Ereyada waxaa iskale gabadh Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed kolley intaan ognahay gabdho wadaniyiina waa gabdhaha inta badan wadaniyada aad uga qayb qaataan. Gabadh Soomaaliyeed waxaa soo sameysay xitaa wadanka aan joogin oo America ku sugan oo la yidhahdo Hodan Sheekh Cumar aa ereyadeeda sameysay. Marka muusigana waxaa iskale Subxaanyo, laxanka iyo codkana waa un aniga.
Waa tahay. Marka heeskan maadaama uu yahay hees dhaanta ah ama dhaanta ay tahay ciyaartan, bal ka waran qorshuhu ma idinkugu jiraa kooxdiina inaad sameysiin dhaqamada kale ee Soomaalida qeybahooda?
Si fiican haa, waan wadnaa haddeer ciyaaro badan aan wadnaa kolley. Dhaqamada marka la fiiriyo hadda gobollada Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo, gobol kasta wuxuu leeyahay ciyaaro si gooni ah yacni ay usoo bandhigaan oo macnaha laga ciyaaraa jiraan. Haddaan tusaale soo qaadano hadda saylicda oo kale, walisiqada oo kale iyo ciyaaro kale, gabiibeyda oo kale, ciyaaro kale oo adiga aad u fara badanaa jiraan. Marka step by step waaye. Hadda programka koowaad aan hadda ku guuleysano midkan hadda aan ku jirna ah ayaanu ma aragtay hadda wadnaa. Kuwa kalena waanu bilownay, laakiin waxaan rajeyneynaa inaan ma aragtay siduu saaxiibkay uu ka dhawaajiyay inaanu waqti aanu sameyno oonu programka labaad oon soo bandhigi doono uu noqon doono mid yacni ciyaaraha kale ee dhaqamada Soomaalida qayb ka mid a aanu kusoo bandhigayno ma aragtay.
Gobolada. Waa tahay, waad mahadsan tahay daawadayaal. Markana aanu wada daawano dhaantada Caynbacayn iyo kooxda Banaadir Baan.
Bariyo galbeed yarta laga boqrad ma Banaadir bay ku barbaariyeen. Bariyo galbeed yarta laga boqrad ma Banaadir bay ku barbaariyeen. Hoyga Xamar miyay dugsi uga baxdo, ma Bakaarahay balka tegi jireen. Hoyga Xamar miyay dugsi uga baxdo, ma Bakaarahay balka tegi jireen.
Bondheera iyo suuq bacad baad ka timid. Dhulbadeedkan iyo xamartan baaxadaan ama Bondheera iyo suuq bacad baad ka timid. Casri weeye midani bal cajalaadan qabo kolba caynbaa imane. Casri weeye midani bal cajalaadan qabo kolba caynbaa imane. Casri weeye midani bal cajalaadan qabo kolba caynbaa imane. Casri weeye midani bal cajalaadan qabo kolba caynbaa imane. Bahda Yaqshiid degtiyo barbarti howl wadaag ula xubey miyaad ba wadaagtihiin. Bahda Yaqshiid degtiyo barbarti howl wadaag ula xubey miyaad ba wadaagtihiin. Xaruntii bulshada bartamaha Muqdisho waa yar loo bogo dhanna ugama bixin. Xaruntii bulshada bartamaha Muqdisho waa yar loo bogo dhanna ugama bixin. Bolan iyo Baqdaad bari suma socde wax wanaagay Banaadir ma soo booqanaa. Bolan iyo Baqdaad bari suma socde wax wanaagay Banaadir ma soo booqanaa. Casri weeye midani bal cajalaadan qabo kolba caynbaa imane. Casri weeye midani bal cajalaadan qabo kolba caynbaa imane. Casri weeye midani bal cajalaadan qabo kolba caynbaa imane. Casri weeye midani bal cajalaadan qabo kolba caynbaa imane.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayaanu isla soo gaarnay oo toddobaadkan ay marti inoogu yihiin kooxda hidaha iyo dhaqanka dhaantada ee Banaadir Band. Waa tahay, maxaad kaloo barnaamijka ugu soo talagasheen kooxdiina toddobaadkan?
Aniga kooxda Banaadir Band oo isku duuban waxaan ugu soo talagalay dhaanto ka hadlaysa gobolka Banaadir.
Marka ereyada iyo laxanka dhaantadaasi yaa sameeyey?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Cilmi Muuse, muusigadana waxaa iskale Abukar Yare. Laxanka iyo codkana waa aniga.
Waa tahay, maadaama gobolkii Banaadir aad sheegtay, bal ma horumarka gobolka iyo nabadda iyo isbeddelka ayay ka hadlaysaa?
Runtii haasaasay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa yacni dowlad rasmi ah oo kale inay wadanka yacni wax ka bedeli karto oo kale oo dowlad ku meel gaara laga soo gudbay. Waxaa kaloo ka hadlaysaa dhalinyarada inay door muhiima ka qaadan karaan loolanka siyaasadeed. Waxaa kaloo ka hadlaysaa yacni dadku inay shaqaystaan oo yacni Intay iska iloobaan hay'adaha iyo NGO-yada waxyaabaha ay keenayaan, maaragtay, ay iyaga xooggooda wax ku soo saartaan ayay aada uga hadleysaa oo dadku iyagu maaragtay bulshada si gaar ah u qusaysaa lagu wacyigelinayaa.
Waa tahay, bal ereyada dhaantadaasi hal iyo laba adigoo dadweynaha maqashiinaya inooga qaad.
Miyi iyo magaalo lawada mashxarad, madaxdii dalkay magaciin haji, maamul toosan oo aan ku meel gaar ahayn, maanta wada helne mawla mahad u naqaa.
Waa tahay, kooxdii Banaadir Band iyo dhaantadaasi aan idin kala baxo.
Iyo magaalo lawada mashxarad, madaxdii dalkay magaciin ha jiro. Iyo magaalo lawada mashxarad, madaxdii dalkay magaciin ha jiro. Maamul toosan oo aan ku meel gaadh ahayn, maanta wada helne mawla mahad u naqaa. Maamul toosan oo aan ku meel gaadh ahayn, maanta wada helne mawla mahad u naqaa. Muqdishona waxaa maamulkeeda wad mayar daacad iyo dhalinyaro muftiya. Muqdishona waxaa maamulkeeda wad mayar daacad iyo dhalinyaro muftiya. Mid yar iyo mid weyn mujtamaca dalkow muujiyay midnimo inay tahay muhiim. Maqal iyo muuqaal markii loo fasiro mujtamaca degmooyinku waa muhiim. Mid yar iyo mid weyn mujtamaca dalkow muujiyay midnimo inay tahay muhiim. Maqal iyo muuqaal markii loo fasiro mujtamaca degmooyinku waa muhiim. Manka iyo murtida maskaxdiyo aqliga maalma lagu daraa macdan lagu qotaa. Manka iyo murtida maskaxdiyo aqliga maalma lagu daraa macdan lagu qotaa. Mar walbaba macaawina waa mushkila, midigtadoo shaqaysaad macaluul ka bixi.
Mushkilad midigtadoo shaqaysaad macaluul ka bixi. Maalin iyo habeen wax maqnaata male mutadawacnimay mina baaryihiin. Maalin iyo habeen wax maqnaata male mutadawacnimay mina baaryihiin. Mid yar iyo mid weyn mujtamaca dalkow muujiyay midnimo inay tahay muhiim. Mid yar iyo mid weyn mujtamaca dalkow muujiyay midnimo inay tahay muhiim. Maqal iyo muuqaal markii loo fasiro mujtamaca degmooyinku waa muhiim.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan ay marti inoogu yihiin kooxda Banaadir Baan oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo fanka hidaha iyo dhaqanka ee dhanka dhaantada barnaamijka uga qayb qaadanayay. Maadaama barnaamijkii gabagabadiisii lasoo gaaray, bal adigoo ku hadlaya magaca guud ee kooxda, yaad salaami lahaydeen asxaabtiina iyo eheladeyna?
Waad mahadsantahay Lul. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga intaba si gaaraan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa kooxda dhaantada ee Banaadir Baan, qaarkood ay hareerahayga iyo kasoo horjeedkayga ay fadhiyaan iyo intooda maqanba si gaaraan iyagana u salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa telefishinka caalamiga ee Universal oo barnaamijyada noocaana isaguna gacan weyn ka geysta, isagana si gaaraan u salaamaya. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan mahadnaq iyo salaan intaba isaga daro Maama Dahabo Salaad oo ah qofka keliya ee wadaniyadan iyo barnaamijkan quruxda badan inuu qabsoomo suurto geliyey, kaalin muhiimana mar kasta ka qaato. Iyadana si gooni aan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ajirkeega ha kaa siiyo aan dhihi lahaa iyadana. Marka waxaa kaloo salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Kolley dabcan halmaan hadal kuma jiro. Waxaa laga yaabaa hadda fadhigan aan meesha fadhiyo farxad darteed inaan wax walba qof kasta oon inaan salaamo aan rabay inaan iska hilmaamaa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka aan iloobayna, yacni kalgacal aan idiin qabo ayaan idin iloobay inaan magacyadiina sheegsheegana maaragtay. Waxay igu noqotay farxad ayaa iga tambadisay. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed wadaniyadiina halkiina kasii wata. Kuwa kale ee barnaamij fanka oo kale intay bilaabaan meel dhexe kaga soo harayaan, waxaan dhihi lahaa ku adkaysta, mar unbaad aad ka niid keenaysaan. Waxaan leeyahay ku dhiirada inaad wadankiina iyo horumarka idinkana aad wacyigelinta ka qayb qaadataan. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo fanaaniinta reer Jigjiga, fanaaniinta dhaantada, macnaha aan dhihi karo waa dadkii yacni dhaantada noo bilaabay, annaguna aan kaga daba taysanay. Dabcan qof kasta wuxuu leeyahay fanaaniinta dad uu taageero. Aniga waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo fanaaniinta Jigjiga qaarkood, kulley qaar ma wada aqaano, laakiin intaan aqaano anoo ka bilaabay fanaanka caanka oo Cali Dhaanto oo yacni ninka kale oon isagana aan si weyn u taageera waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Budul, waxaan kaloo salaamayaa isagana Bashiir Dirgax, waxaa kaloo salaamayaa Nuur Caraale, waxaan kaloo salaamaya fanaaniin kale iyagana dhaantooyinka qaado laakiin aanan aqoonin.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena fanka iyo sugaanta toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay fanka hidaha iyo dhaqanka ee dhaantada iyo kooxda Banaadir Baan, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intuu socday waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijkan quruxda badan waa Guuleed Cabdisalaad iyo Qaalid Maki Xaaji Banaadir oo gacan ka helaya Axmed. Waxaan idin leenahay tan iyo toddobaadka dambe waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah dhaantada Banaadir Baan.
Daayey dabkeedu wanaagsanaa. Gobolada dhaxoo isku duuban iyo alla daayey dabkeedu wanaagsanaa. Ma daneeyaan madaba kacan duulaan la rabin, horumar lagu degiyo dowlad bay rabaan. Ma daneeyaan madaba kacan duulaan la rabin, horumar lagu degiyo dowlad bay rabaan. Dayax soo baxiyo waa daruur dacdo, daafac qaranimay u diyaar yihiin. Dayax soo baxiyo waa daruur dacdo, daafac qaranimay u diyaar yihiin. Durdurkiyo biyaado xawaadiga iyo dalagyada Shabeellaan ku diirsadaa. Durdurkiyo biyaado xawaadiga iyo dekada dhulkeenaan ku diirsadaa. Durdurkiyo biyaado xawaariga iyo dalagyada dhulkeenaan ku diirsadaa.